Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadli doonaa cudurkan loo yaqaano urticaria. Waxaan uga hadli doonaa cudurkan waa maxay urticaria, waxyaabaha keena cudurkan, sida loo baaro, loo daaweeyo iyo sida looga hortago cudurkan. Waa maxay urticaria? Definition of the urticaria. Cudurkan loo yaqaano urticaria waa maxay? Urticaria, also known as hives or wheal. Sidoo kale cudurkan urticaria waxaa kaloo loo yaqaanaa hives ama wheal ayaa loo yaqaanaa. Is a raised itchy rash that appears on the skin. Waa nabro gaduudan oo kuusan kaasoo marka kasoo baxa maqaarka. It may appear on one part of the body. Waxaa lagu arki karaa hal qeyb oo jirka ka mid ah, or be spread across large areas. Sidoo kale wuxuu kasoo muuqan karaa qeyb weyn oo jirka ka mid ah wuu kasoo muuqan karaa. The rash is usually very itchy and ranges in size from a few millimeter to the size of a hand. Nabraha waa kuwo inta badan cuncun badan, kuwaasoo cabirkooduna uu gaaro a few millimeter, dhowr millimeter uu gaaraa. Yani inta badan waxay ku xiran tahay ama mitirka uu gaaraya cudurka qofka hadduu aad uu isku xoqo. Tusaale, haddii qofka meel yar uu ahaa cudurka uu aad u xoqo, cudurkaas waa sii faafi karaa ama qeybaha kale ee jirka uu gaari karaa. Types of hives ama urticaria. Noocyada uu kala baxo urticaria. Urticaria waxaa u kala saaraynaa laba nooc oo kala ah acute iyo chronic. Acute waa cudur soo boodo ah kaasoo inta badan uu qofku haynayo 6 isbuuc wax ka yar uu haynaa acute-ka. Wuxuu saameeyaa cudurkan acute-ka 20% oo dadka ka mid ah, hal maruu ku dhacaa qofka. Midka chronic ahna waa cudur daaha ama cudur raago. Inta badan wuxuu haynaa qofka in ka badan 6 isbuuc uu haynaa. Wuxuuna saameeyaa ku dhowaad 1% oo bulshada ka mid ah ayuu saameeyaa cudurkan. Causative infectious. Maxaa keena cudurkan? Cudurkan inta badan wuxuu ku dhacaa dadka qaba an allergic reaction, sida a food allergy or reaction to an insect bite or sting. Dadka inta badan raashinada qaar allergy ka qaba, tusaale oo kale looska oo kale, hadduu qofka allergy ka qabo wuu ku dhici karaa cudurkan. Ukunta oo kale, doorada iyo seafoods-yada oo kale allergy ka qabo wuu ku dhici karaa. Cold or heat exposure. Qofka haddii uu gaaro waxyaabo kulul ama waxyaabo qabow oo kale oo allergy ku kicinayo hadduu gaaro, sidoo kale ayadana wuu ku dhici karaa cudurkan. Infection. Sidoo kale waxaa keeni kara infection. Qofka hadduu caabuq qabo, sidoo kale wuu ku dhici karaa. Tusaale oo kale, such as a cold, qofka hadduu hargab uu ku dhaco oo kale, isigana waa ku dhici karaa cudurkan. Sidoo kale wuxuu kaloo saameyn karaa ama cudurkan uu ku dhici karaa certain medications, dadka daawooyinka qaar ay isticmaalaan, like sida non steroidal anti-inflammatory drugs, daawooyinkan loo yaqaano NSAIDska, ay ka mid yihiin ibuprofen, aspirin, diclofenac oo kale. Dadka aadka u isticmaalo daawooyinkan waxay u nugul yihiin ayagana inuu ku dhaco cudurkan loo yaqaano urticaria. Sidoo kale wuxuu ku dhici karaa dadka inta badan isticmaala daawooyinkan antibiotic loo yaqaano. Haddii qofku uu xaddi badan oo daawo antibiotic uu isticmaalo, waa ku dhici karaa cudurkan urticariaha. Signs and symptoms. Maxaa lagu gartaa qofka cudurkan ku dhacay? Qofka cudurkan uu saameeyey waxyaabaha lagu garta maxaa ka mid ah? Waxaa lagu arkaa qofka red raised welts or bumps on the skin. Maqaarka korkiisa oo kasoo baxo nabro kuusan oo gadgaduudan kasoo baxa ayaa lagu arkaa qofka. Hives blanch. The center of the hive becomes pale when pressed. Meesha uu saameeyey cudurkan hiveska ama urticaria uu saameeyey waxay noqonaysaa mid caddaanay isku bedeleysa. Waxaa kaloo lagu arki karaa itchy skin, maqaarka oo aad u cuncuna. Swelling, sidoo kale bararna way keeni kartaa meesha. Sidoo kale waxay noqon kartaa swelling, barar ay noqon kartaa meesha inay aad u bararto markuu qofka aad u xoqo. Angioedema waa barar meesha markii aad uu qofku u xoqo, uu aad u xoqo, waxay isku bedeli kartaa ama ay noqon kartaa angioedema. Sidee loo baaraa marka cudurkan? Diagnosis.
Sidee marka go'aan looga gaaraa cudurkan? Waxaa la sameynaya skin test, tijaabo lagu sameynaya maqaarka oo meesha cudurkaas saameeyey ama meesha cudurka uu ku dhacay ayaa waxaa laga qaadaa marka dheecaana laga qaadaa. Dheecaankaasaa la baaraya marka inuu yahay urticaria iyo in kale. Sidoo kale waxaa la fiirinaa ama laga baari karaa blood test, dhiig ayaa laga baari karaa ayadana si looga ogaado cudurkan inuu urticaria yahay iyo in kale. Marka sidee loo daaweeyaa marka cudurkan? Treatment. Cudurkan haddii la ogaado uu yahay urticaria, waxaa lagu daaweynaa daawooyinkan loo yaqaano antihistamine. They are the first line treatment for all patients with causative urticaria. Bukaanada uu ku dhacay cudurkan loo yaqaano causative urticaria, daawada ugu horeysa ee lagu daaweeyo waa antihistamine. Sida tusaale ahaan waxaa kamid ah loratadine kamid ah. Loratadine qofka oral ahaana loo siin karaa ama topical ahaan ama cream ahaana loo siinaa qofka. Prevention, sidee looga hortagaa cudurkan? Avoid scratching or rubbing the skin. Ka fogow meesha uu ku dhacay hiveska ama urticariahana aad aa u xoqdid. Dress your child in loose fitting clothes to relieve hives caused by pressure. U xir ilmahaaga dhar dabacsan, taasoo marka yareynaysa saaro cadaadis toos ah hiveska ama meesha uu ku dhacay hiveska in cadaadis toos ah la saara yareynaysa. Don't use harsh soaps on the skin and for washing clothes. Ha u isticmaalin saabuunada aadka u adag maqaarka. Sidoo kale ha u isticmaalin for washing clothes, markii dharka aa ku dhaqaysidna ha u isticmaalin saabuunada aadka u adag. If your child is sensitive to cold, haddii cunugaagu allergic uu ku qabo qabowga, have him or her, asigii iyada noocay doonaanba ha noqdaane, wear warm clothes and avoid contact with cold water. U xir dhar diiran kana fogeey biyaha qabow, ka fogeey ama waxyaabaha kale oo qabowga ah ka fogeey haddii uu xasaasiyad ku kicinayo. Keeping a record of any possible triggers such as food diary. Waa inaa ogaataa wax kasta oo kugu kicinayo xasaasiyadda inaad iska daysid, such as food diarrhea, raashinada qaar oo kale, tusaale oo kale looska oo kale inaad iska daysid, malayga, ukunta, doorada, waxyaabahaas oo dhan inaad iska daysid. Wax kasta oo xasaasiyad kugu kicinayo inaad iska daysid ayaa ugu hortagi kartaa cudurkan urticaria. Talking to a doctor about whether medications may be responsible. Kala hadal dhakhtarkaaga bal in daawooyinku mas'uul ka yihiin iyo in kale. Haddii daawona isticmaalaysid, dhakhtarkaaga u sheeg haddii daawooyinkaas aad qaadan kartid iyo in kale. Haddii xasaasiyad kugu kicinayaan iyo haddaysan xasaasiyad kugu kicinaynin, weydii dhakhtarkaaga oo dhakhtarkaaga la socodsii. Complications. Haddii aan qofka cudurkan laga daaweynin oo muddo dheer uu sii hayo cudurkan, maxaa lagu arki karaa asigana? Around a quarter of people with acute urticaria, qiyaastii rubuc dadka ka mid ah kuwaasoo la nool acute urticaria, half of people with chronic urticaria, iyo kala bar dadka qaba cudurkan chronic urticaria, also develop angioedema. Sidoo kale waxaa ku dhaca cudurkan loo yaqaano angioedema ku dhaca, which is a deeper swelling of tissue. Angioedemaha waa cudur kaasuu qofku markuu aad u xoqo meesha keliya uu cudurkan saameeyey ama urticaria uu ku dhacay, qofka hadduu aad u xoqo, waxay noqonaysaa mid deeper swelling ah, meesha aad ay u bararaysaa. Marka waxay noqon kartaa marka angioedema ay noqon kartaa. Chronic urticaria can also be upsetting and negatively impact a person's mood and quality of life. Sidoo kale dadka qaba cudurkan chronic urticaria wuxuu noqon karaa mid daran oo si xun u saameeya niyadda qofka iyo tayada nolosha uu qofka bini'aadanka leeyahay ayay khatar ku noqon kartaa. Casharkeena maanta intaan ayaan kusoo gunaanadaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.